Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ay ku tageen garoonka Stadium Muqdisho. Suuqyada dhinaca kalluunka ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga dareemayaa kalluun yari. Khuburo aqoon-yahana oo ka socda wadanka Sweden oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tababaro u qabteen qaar ka mid ah injineerada wadooyinka dhisa ee Somaliland. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqno waxaa ka mid ah: in ka badan 1200 oo qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen duufaanadii ka dhacay wadanka Indonesia, halka lasoo tabinayo in ay ku barakaceen 200,000 oo qof oo wadankaasi ku noola. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.